Xagee joogtaa? Qadkaa kaa xun, xagee joogtaa?
Hargeysaan jooga, abti.
Magacaaga saddexaad igu bilow, maxaa lagu dhahaa magacaa?
Abti, magacayga waxa weeyaan, odayga waxaa la yidhaahdaa isoo Cabdi Nuur Rooble.
Hooyadaana maxaa la dhahaa magaceed?
Magaceeda ma garanayo.
Aabbaha aawe?
Wallaahi aabbahay anigu waan ku anigoo yar baa meeshaa la iga soo qaatay. Anu waxaan ku dhashay, maxaa la yidhaahdaa meeshan magaceedii, Buulo Xaawo.
Haye.
Marka markii dambena Mandheera la ii keenay, anigoo 4 jira la iga soo kaxeeyey meesha, ma garat? Marka waxaa lay keenay xaggan iyo Etoobiya lay keenay.
Qabiilkaaga waa qolama horta? Qabiilkaaga waa qolama?
Kadibna oday aniga Isaaq baan isku malaynay, Isaaq baan ku aftirsanay, ma garanaysa?
Laakiin Isaaq ma tid miya?
Laakiin Isaaq maan noqona, iyaga igu yiri may anu, laakiin iyagii baan ku abtirsaday. Markii hore maxaad ii barayseen baan ku yiri, Ogaadeen buu ahaa odaygii, maabti bay ahaayeen. Marka waxay igu yidhaahdeen anigoo yar baa laiga soo kaxeeyey xagga. May maqlaysaa?
Okay, waaye. Qadkaagu wuxuu xun yahay, lacag ma kuu soo diraa aa ku shubatay internet?
Meeshan Etoobiya laysoo maray, Etoobiya lay keenay anigoo yar oo 4 jir ah. Marka odaygii, maxaa la yidhaahdaa, lacag yaa.
Lacaga internet ku gadata ma kuu soo diraa?
Marka abti, ninkaas ninkii isoo koriyey ayaa yidhi hooyadaana ma garanayno magaceeda, annaguna maxaan ku iri maanaanu ku dhalin, maanaanu Isaaq ma tihid, aabbahaa baan dhan. Marka waxaan ku iri aniga hooyadii qofkii ii kiin keenay maxaad u wareysan weydeen oo u odhan weydeen inanteen aad wadato xaggeed ka keentay, dadkii dhalay mee, maxaad u odhan weydeen baan ku iri.
Waaya.
Marka waxay idhahdeen daa inuu dhimanayo anagu maanaanu garan, markii hore kelidii baa noo yimid, hooyadaa meelu ku guursaday maanaanu oqoon, xaggaa unbuu adigana kaa soo kaxeeyey. Marka already meeshii markaa adigu odaygii waxaan ku uri waxba imuu soo kara, anoo 10 jira gabadh Ciise Muuse iga soo kaxaysay oo xaggaa deganayd, Hargeysay degantay iminka, ina Maxamed Good baa la yidhaahdaa. Shimbir Good walaashiisa weeyaan, waa taqaanaa baan u malaynayaa. Taasaan la soo koray, gurigeedaan ku soo koray. Nin baan guursaday, ninkii waxaan ku uri caruur baan u dhalay, waanu kala tagnay ninkii. Allahuma salli calaa Maxamed. Dhib badan baan soo arkay. Markaa iminkaan ku uri adeerow ii sheeg dadkayga, dee waan raadsanayaa. Wuxuu igu yidhi wax aqoona uma lihi.
Waaya.
Wax aqoona uma lihi, maxaa saa igu gelaysaa aniga? Kadibna adigu markii hore lacag buu u keeno, lacagtiibuu huteel iyo waxbuu ka dhisdhisto, albeerkada huteelada la jiibsado. Anu marka waxyaalo badan buu qarinaya, wuu i qariyay odaygaas. Hargeysa nimid, Hargeysa waxaan ku uri markaan ka guursadayna sidaasaan ninkii markii hore isaguna ninkana Isaaq ahaan buu ii guursaday. Adigu markii dambe ayaan nin meeshan ninkan Cabdicasiis ee dadka baafiya, nin Mareexaan oo gabadh baafinay oo ilmo gabadh dhowr iyo 30 jira ayaan meesha ka helay. Odaygiibaa Xamar buu joogaa, Ingiriisku ka yimid. Odaygii baan la xidhiidhay, waxaan ku idhi adeero saasaa dhacday oo halkaa Buula Xaawana waan ku dhashay, Mandheerana waxaan ku idhi waan garanayaa qolo moofa, waxaan maxaan ku raadiyaa buuri, hooyadaa magaceeda ma garanaysid. Waxaan ku idhi hooyaday magaceeda ma garanayo, cidna kama garanayo, dadkii aad la noolayd ma garanaysa, qofna kama garanaysa. Haa, kama garanaya baan ku idhi, laakiin gurigaan garanayaa, guriga tilmaamtiisu igama lumayso. Gurigu wuxuu ahaa baan ku idhi moofo, moofada rootiga lagu sameeyo, rootiga Kiiniyaatiga ayuu ahaa baan ku rootiga lagu sameyn jiray.
Guriga gabadh baa ku dhimatay, gabadh yar baa ku dhimatay oo i hayn jirtay baan ku idhi. Guriga tilmaamaha intaa dad iigu baafiso waa la helaya. Wuxuu igu yidhi sax weeyaan, iminkaad fiican waan kuu helinaa, hadday waa la helayaa, dadkaa waa la helayaa. Kadibna dadkiiba u wada diraan. Wuxuu yidhi reer gadaanahay, reer Buula Xaawo ma yihi, laakiin dad baan u dirayaa buu yidhi. Dumar buu u diray. Markaa dumarkiibaa markaa gurigii soo helay oo soo qabtay. Markaa gurigii waxay noqdeen reer Cali Kamiin qole la yidhaahdo. Markaa ina Cali Kamiin bay la hadleen, way ka qaban weyday. Anigay lambarkeedii ii soo direen. Marka anaa halkan kala hadlay, way iga qabatay. Habeen bay soo wacday ilaa cabaar 7dii habeennimo. Saan u wada hadlayna 2 saacadood bay ila hadlaysay. Markaa imay odhan walaalay dee annaga cidina nagama maqnee, Ilaahay kuu sahlay imay odhan. Si waxay iigu sheekaysay qalbigayga ii dejisay oo si qof aan wax isku nahoo kale ayay iigu sheekeynaysay. Kadibna waxay igu tiri markii dambe caruurtan iska seexinaa, adiguna caruurta iska seexi bay igu tidhi. Markaad caruurta iska seexiso ayaan kusoo wacaynaa, saacadaha dambe miyaad seexataa? May baan kuuri, ma seexdo. Kadibna maxay ahayd, waxay igu tiri aniga walaalkay wiilaan wax isku nahay baa kusoo wada wacayna. Okay baan ku uri. Saan u sugay u sugay ayay isoo wici weyday. Habeenkii oo dhan waan dhafray. Subaxnimadkii baan wacay, way iga qaban weyday. Cod baan u duubay, fariinna waan u duubay, way kasoo jawaabi weyday. Dadkii markaa igu soo xiray baan la hadlay, aan ku uri gabadhii way iisoo jawaabi weyday, qoraaladii wixiina way iga soo jawaab, maxaan sameeya? Waxaa laygu uri taa warkeeda iska daa, dad Maraykanka jooga oo reer Cali Kamiin garanaya oo ilmo Cali Kamiin kamida ayaan kugu soo xidhaynaa iyo islaanta. Waaya sidii anoo u sugaya annaga naga warsug ayaan xalay toole TikToka soo galay. Meesha Daahir Diini baan waxaan ku ayaan soo hor istaagay. Wiil baan waxaan ku markaa wiil baan meeshaan follow gareeyay, wiil baa markaa follow back soo yidhi. Luuquu ii soo galay, wuxuu igu walaal maxaa adigana kaa maqan ood raadinaysaa? Walaal waxaan ku idhi nin baanu kala tagnay, xaqaygiina waxna ma haysto, laakiin xaqaygiina waan ka doonay, laakiin wuxuu haystaana ma jirto, waanaanu kala tagnay. Talabaadna dadkaygaan raadinayaa baan ku iri. Waaya biguur waan kusoo qabanayaaye wax soo qoro. Okay, waxbaan soo qortay, wuu isoo qabtay. Markaa sidii bay dadkii Mareexaanka iyo dadkii oo dhan u yimaadeen. Gabadhiibaa markaa lala hadlay, ina Cali Kamiin baa xalay toole saacadihii dambe ay wiilashii la hadleen. Saaka 6dii subaxnimo ay soo wacday, ilaa 7dii bay soo wacday. Waxay igu tidhi, waxaan ku uri walaal maxaa kugu dhacay, lambarkaaga maxaad iiga qaban weyday? Hadda ma sheekadan baad maqashay inaan TikToka galay? May, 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 waxba kama jiraan, waxba maan maqal. Waay markaa waayahay, seed ku ogaatay baan ku lambarkan kale seed ku ogaatay yaa kusoo sii? Waxay igu tidhi may, waxba kama, anigaa ogoo waxba cidinaa waxba ma jiraan. Walaal aniga waxaan ku uri dad maanta aniga ismayn, anaga cidi nagama maqna. Markaa Ilaahay dadkaaga kuu sahlo, dadkii kusoo koriyeyna lambaradooda iyo haybtooda iyo qabiilkooda oo saddexan iisoo sheeg. Markaasaan idhi oo waxaabad leedahay waabad i fasaxaysaa, haddana dadkiina iisoo sheeg oo WhatsAppka lambaradooda waxooda iisoo dhig baad leedahay, maxaad ka wadaa? Kadibna waxay igu tidhi adigu sidaas weeyaane, macsalaama. Okay baan ku uri, haye walaal nabadgelya baan ku uri. Kadib inankii Maraykanka, inan Maraykanka joogo nagu kala dhex jiraan u sheegay oo ayaan wada hadalay. Wuxuu igu uri walaal waxaas waxba kama jiraan. Waayo maxay sidaa u tiri baan ku uri, wayna ifasaxday, haddana dadkii maxay qarinaysaa baan ku uri, inantan waxbay qarinaysaa, waxay qarinayso ha ii sheegto. Dad gurigii waan sheegay, moofadii ku taalo waan sheegay, gabadhii ku dhimatay waagaa waan sheegay, waa berigii dagaalada Caydiid inan ku dhimatay xataa waan sheegay, aniguna wax yar baan ahaa. Maxaa markaa waxaasoo dhan anigu aanu socdo, maxaa xaggee iga soo galeen, xaggeed iga soo gasheen baan ku uri. Wuxuu yidhi aniga Cali Kamiin adeerkii weeyaan. Waayo walaal maxaa xaggeed iga soo gasheen baan ku uri.
Aniga meeshan idga gurigiina aan ka soo galay ii sheega, da intaasaan doonaya, DNA xitaa inay la martaan doonayaa baan ku uri. Ama dadka islaanta Mareykanka joogta ee maxaa la yidhaahdaa, taa laftigeeda xataa inay la martaan doonaya. Wixiina oo dhan waa inaad ila martaan. Aniga dadkii waxaan gurigiina halkan ka soo galay waa inaad ii sheegtaan. Okay, wuxuu igu yidhi hadda aniga dabkii iga dhacay wiilkii sidaasan markaa ku kala tagnay. Markaa Daahiro walaa, waxaan doonayaa inaad dee aniga wax ila qabato walaa, Ilaahay dartiisa.
Hooyada ayaa waay.
Maxay ahayd?
Hooyada ayaa waay.
Waa Mareexaan.
Hooyada
Anigu dee waxaa gurigaas ha.
Hooyada mayna Cali Kamiin baa?
Maxaan tiri walaa?
Hooyada mayna Cali Kamiin baa?
Mareexaan, Mareexaan.
Hooyada mayna Cali Kamiin baa?
Waa Mareexaan walaal. Anigu garan maayo, laakiin haybtaydii baa ilmo Cali Kamiin noqotay. Haybtaydii iyo tilmaantii ilmo Cali Kamiin bay noqdeen. Markii dadkii lambaradoodii oo dhan waan wada hayaa, xataa wiilka aan markii hore la xidhiidhay lambarkiisa isagana waan kuu soo dhigayaa, ee Ingiriiska ka yimid, ee gabadha DNA-ga la maray Ingiriisku ka yimidoo gabadh Hargeysa joogta ayuu DNA la maray. Kadibna wuxuu yidhi reerkaas waxay qarinayaan, waxbay qarinayaane, waa inaad Daahir laguu geeyaa, Daahir baanad u tegaysaa haddii kaasoo garbixi waayaan. Marka dadkii oo dhan bay qabsatay. Markaa maanta waxay ku tiri gabadh.